Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan mucaaradka dowladda oo laba garab u kala jabay xilli arrimaha isku diidan yihiin dhinacyada uu bannaanka usoo baxay. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada la sameynayo, xubnihii ugu badnaa oo daaqadda markaa saaxada siyaasadda laga saarayo. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo wejiyo ku cusub saaxada siyaasadda dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilligan kusoo daray. Warqadda magacaabidda xubnaha golaha wasiirada oo qoran magacyada shakhsiyaadka loo wado ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Soomaaliya ayaa waxaa suurtagal ah in markii ugu horeysay aanay mucaaradku isku weel noqonin oo aanay u midoobin dagaalka kursiga looga dejinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dambeeyay sanadkii 2004-tii, mar walba waxaa jiray mucaarad isku mowqif ah, kulma oo doodo sida markaasi kooxda xukunka joogta looga bixin karo, gunaanadka codadka isku biiriya si uu markaa isbeddel uga dhaco dalka. Laakiin doorashada nagu soo aadan, hanaanka midkii hore waa uu ka duwan yahay. Mucaaradnimo marka loo eego ayaa loo arki karaa durbaba laba daraf oo mucaarad isdiidan ayaana soo ifbaxaya. Dhinac waxaa markaasi taagan laba madaxweyne hore oo wada socda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale waxaa taagan ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiga mowqifkiisa aan gurgurin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif waxa uu markii hore la bilaabay garabka Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin tan iyo markii uu Farmaajo kula kulmay wadanka Turkiga oo ay soo baxday in labada dhinac ay midoobeen, wuxuu Shariifka ka xarig furtay garabkii hore, waxa uuna kuweel noqday Farmaajo. Waxaa markaasi la sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay dhowr jeer markaasi la isku dayay in dhinacyada oo dhan la isku biiriyo oo uu markaasi soo saaro mucaarad midaysan, laakiin sidaan xogta ku helnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ayaa diiday inay Farmaajo ku koox noqdaan. Isku day uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed waday oo ahayd in mucaaradka dhammaan Xamar isugu tagaan oo ay shir wadajira qabtaan ayaana shaqaynin. Marka laga hadlayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar markaasi lagula dhigto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ayaa waajilayaal aan markaasi la-aantooda waxba markaa la nuuxin karin. Sababaha ay u diidan yihiin dhinaca kale in la isku biiro ayaa waxaa ka mid ah: kow, eedda Farmaajo oo weli ka badan kuwa ee Xasan Sheekh. Si ummadda markaasi loogu iibiyo qaladkooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loola gardhigo, waa in ay kooxda ka eedo iyo qaladaad ay yar tahay Xasan Sheekh. Marka uu Farmaajo ku biiro kooxda, macnaheedu waa in uu miiska fadhiyaa nin 100 jeer ka badan Xasan Sheekh dhinaca gaboodfalka dowladnimada. Sidaasi awgeed, kooxda diidan in la isku biiro waxay aaminsan yihiin in mucaaradnimadoodu xalaal noqon karin haddii Farmaajo ay ku lamaanan yihiin. Labo, cudurdaar la-aanta Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo haysto muddo kororsi sharci darro ahi, inuu dastuurka dalka iska tuuray iyo inuu muwaadin Soomaali cadow u dhiibay, inuu Muqdisho dagaal geliyey iyo inuu isku dayay inuu dilo madaxweyneyaal hore, cunaqabateeyo gobolada qaar, inuu argagixiso cayiliyey iyo in dad nolol iyo geeri lagu waayey muddo xileedkiisii ayaa weli cafis weydiisan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, isdiidanaanta in la isku biiro waxa ay markaasi soo jeediyeen in Farmaajo waa cafis ummadda weydiisto si looga fikiro in wadajir Xasan loo wajihi karo. Isaguna hadda taas diyaar uma ahan oo waxaa la sheegay in uu rabo in isagoo eedahaasi loo haysto in uu mar kale xukunka u tartamo. Saddex, fursadda xukunka. Dhinaca isdiidan isku biiridda waxaa la fahamsan yahay in ay weli aaminsan yihiin in haddii madaxweyneyaal hore uu markaa ku dirsadaan in laga Qaadanayo hogaaminta mucaaradka iyo weliba fursadda imaan karta. Sidaasi darteed waxaa muuqata in ay tijaabinayaan inay gaar u dagaalamaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale noqon kara dheeri kale oo gooni ah, sidan markaasi xogta ku helayno, oo isaguna dhinac taagan. Waxaana dadka siyaasadda ka faallooda isweydiinayaan waxa Xasan Sheekh faa'iido ama khasaare ugu sugan mucaaradka iyagu isdiidan, waxaana taasi lagu sheegay in fursad weyn madaxtooyadu ay xilligan ka dhex aragto. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa waxaa sida aan xogta ku helnay bannaanka usoo baxaya guud ahaan in dhinacyada ay guud xilligan golaha wasiirada isku shaandhayn la sameyn karo. Waxaana qoraallo soo baxayo ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu markaa xilligan daaqada inuu ka baxo ay suurtagal tahay, iyadoona Mahdi Maxamed Guuleed Qadar la keen karo booska ee xilligan guud ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxaa la sheegay in booskiisa uu sii joogi doono, iyaduna dood ayaa xilligan ka taagan, halka Jibriil Cabdirashiid oo isna markaa ku magacaaban wasiirka ganacsiga iyo warshadaha loo yaabo in markaasi loo wareejiyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaana sidoo kale xubnaha ee soo muuqan doona qayb ka ah Cabdilatiif Muuse Nuur Asanyare oo isagu loo wado wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ayaana suurtagal ah in labadaasi wasaaradood la isa saaro, halka sidoo kale ay soo baxayaan in Maxamed Cali isaguna markaa loo wado wasaarad kale, ninka oo kasoo jeeda dhinaca Puntland. Hase yeeshee wasiirka maaliyadda ayaa markii ugu horeysay aadi doona dhinaca Gedo ama markaa gobolada ee dhinaca Galgaduud ama Caabudwaaq. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in wasiirka gaashaandhigga isaguna markaa isbedel lagu sameeyo. Cabdiraxmaan Caynte ayaa isna markaasi laga yaabaa inuu kasoo muuqdo wasiirada cusub, waxaana loo badinayaa in loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi. Cabdiraxmaan waa Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene ayaa isna loo wadaa wasaarad kale oo ah dhinaca waxbarashada, waxaana Biixi Iimaan Cige isna dhankiisa la geyn doonaa wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Maxamuud Cayduruus wasiirka degadaha iyo gaadiidka badda, waxaana kasoo jeeda gobolka Sanaag sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Cabdulqaadir Xaashi wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, waxaana kasoo jeeda dhinaca Goldogob. Cabdikariin Jaamac wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waxa uu kasoo jeedaa magaalada Laascanood ee Sool. Xasan Xuseen Elay wasiirka xanaanada, isagu booskiisa ayuu sii joogayaa sida xogtu ay tilmaamayso, inkastoo ay soo baxayaan in shakhsi kale loo wado booskaasi. Maxamed Ibraahim ninkan oo isna markaa kasoo jeeda dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la geyn doonaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xasan Xaaji Ibraahim wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, waxa uuna markaasi kasoo jeedaa dhinaca iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed. Khadiijo Al Maqsuumi ayaa iyaduna loo wareejin doonaa wasaaradda haweenka, iyadoo xilligan joogta wasaaradda bey-ada iyo isgaarsiinta. Cumar waa Cabdirisaaq Cumar, isagu wasaaraddiisa ayuu joogi doonaa oo batroolka ahi. Daa-uud Aweys ayaa isna markaasi qayb ka ah xubnaha isbeddelka ama wasaarad kale loo wareejin doono, waxaana xilligan uu ku magacaaban yahay wasaaradda warfaafinta, isaga oo loo wado wasaaradda beeraha iyo waraabka sida ay xogtu tilmaamayso. Cabdulaahi Carab ayaa isna markaasi la geyn doonaa wasaaradda caafimaadka, waxa uuna markaasi kasoo jeedaa dhinaca iyo weliba waqooyi. Cumar Faaruuq Cusmaan wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waxauna kasoo jeedaa dhinaca iyo weliba Hiiraan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilligan ku magacaaban wasiirka wasaaradda beeraha ayaa mar kale loo magacaabi doonaa wasiirka warfaafinta oo marar badan wasaaraddaasi hore usoo qabtay. Maxamed Cilmi wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa loo magacaabi doonaa, waxauna kasoo jeedaa dhinaca gobolada waqooyi. Maxamed Soomaali oo isna markaasi kasoo jeeda dhinaca iyo weliba deegaanada ee marka la isku yidhaahdo gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybo ka mid ah Iyo weliba Jubbaland oo Geda ahi oo isna markaa kasoo jeeda ayaa loo magacaabi doonaa wasaaradda korontada iyo biyaha. Maxamed Bare Maxamuud xilligan waxa uu markaasi ku magacaaban yahay wasaaradda dhalinyarada, balse lama shaacin in laga bedeli doono. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa loo wadaa wasiirka bay-ada iyo isbeddelka cimilada, waxauna kasoo jeedaa dhinaca Galmudug. Faarax Cabdulqaadir, wasiirka suuqa Bariga Afrika ahna wakiilka idman ee ururka ee Bariga Afrika, waxauna markaa yahay nin inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah, sidoo kalena lagu tilmaamo mulkiilayaasha dowladda xilligan jirta. Daahir Xasan Carab waxaa markaa isna loo magacaabi doonaa duqa magaalada Muqdisho, sida ay xogtu tilmaamayso. Axmed Macalin Fiqi ayaa isna loo wadaa hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxauna kasoo jeedaa dhinaca iyo weliba Galmudug. Waxaana xogtan saacad walba laga yaabaa in ay isbedesho sida ay xoguhu xilligan tilmaamayaan, lamana yaqaan halka ay markaa arrintan saldhigan karto. Inkastoo isbedelkan haddii uu yimaado dad badan ay ku sifeeyeen in guud ahaan dowladdu mucaaradada keliya ay isku sii badisay, iyadoona xubno badan daaqada laga saari doono oo dhinaca xafiiska ee golaha wasiirada. Iyagu guud ahaan isbedelkan haddii la sameeyo baarlamaanka qaarkood laga tago, caqabad dheeri ay u keeni karto afarta cutub ee dastuurka ee dhowaan la meelmariyey.